Dowladnimadii Soomaaliyeed markani waxay u muuqataa inay isku beddeshay meel qabiil gaar aha ay leeyihiin, sida ay rabaanna markaasi ay ka yeelayaan. Weliba qabiil ma ahe, waa jufo sii hoose oo gaar ah. Habeennimadii xalay ahayd waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Muungaab. Fariin adag oo hanjabaad ah ayuu u diray mucaaradka iyo shaqsi walba oo markaasi isbeddel doona. Fariinta Muungaab uu diray xalay waxaa laga dheehan karaa ama markaasi laga dhadhansan karaa in halkan aysan ka soo soconin dowladnimo iyo sidoo kale nidaam sharci oo markaasi lagu kala dambeeyo laguna kala sarreeyo. Muungaab fariinta uu diray waxay ahayd fariin si toosa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu soo dhiibay, oo ah in aysan meel la u soconin madaxda haatan ka arrimiya ama jooga Villa Soomaaliya, xilli dalka markaasi uu gelaya marxalad xasaasi ah oo aad u qallafsan, sidoo kale aan la aqoonin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysatay ay noqonayso. Muddaxileedkii dowladda waa uu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku egayay 15-ka Mey. Waxa uu sheegay Muungaab 15-ka Mey ay ku celcelinayaan mucaaradka in aan waxba laga qaadi karin, oo ninkii far soo taagaa laba farood laga jari doono. Haddaba waxba yaanan idinka sheekaynin waxa uu yidhi, bal isagiiba kan ee daawasho waca.
Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen, afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta lasoo istaaga la yidhaahdo howshaas opportunity noo ahayd, jawaabta ay noqoto opportunity noo ahayd iyo maryo gedgaduudanoo madaxaha iyo garbaha lagu xirto kaliya looga jawaabay dhibaatadaas dhacday. Magaalada waxaa soo martay in maaragtay maayarkeedii xafiiskiisa inta loogu tago la dilo, jawaabtuna ay noqoto garoonkii Stadium Muqdisho baan ku magacawnay kaliya. Argagixisadii dagaalkeediina wax tilaaba aan loo qaadin. Marka dadka hadda maanta fowdada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeena maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaaladan in meeshaas u celiyaan. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan magaaladan in dib loo celiyo, in shan shan boqol iyo 100 qofood maalin walba la dilay, maalin walba dhiig iyo maaragtay dhibaato iyo aas aan ku jirno? Miyaad doonaysaan? Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen, afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo. Nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jaraa haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasaa ogaato marka.
Waayahay, waad maqlaysaan sida uu yidhi ninkan. Waxaa ka muuqata cadiifad inuu ku difaacayo nidaamka haatan jira, kama aha dowladnimo. Maxaa iska galay in magaalada amnigeeda ee Muqdisho la hagaajiyey iyo in muddaxileedkooda uu dhammaaday? Yaa kula ballamay haddii ay amniga hagaajiyaan in uuna waqtigu kaba dhacaynin oo xilliga ay rabaan ay sii joogayaan, sida ay rabaanna dalka ay ka yeelayaan? Miyaana dowladda muddaxileedkeeda ku ekayn 4 sannadood? Afartii sana miyaysan dhammaanin oo miyaan la gaarin, iyada oo hay-addii sharci dejinta 14-kii Abril ee bishan ay ku ekayd, 15-ka Mayna haatan la sugayo? Haddaba waxa uu leeyahay ninkani 15-ka May waxba yaan lagu fikirin, dadka rajabeel ayuu ku ridayaa. Ninkan iyo kuwo kale oo badan oo la mid ahaa waxa ay mar walba soo gudbiyaan fariimo loo soo dhiibay, waxaana moodaa qaab qabiil ahaan ah in ay rabaan in ay ku joogaan kursiga. Sharci kama shaqaynayaan, kama hadlayaan xataa sharci. War sidee ayaan kusii joognaa? Xataa dadka ma qancin karayaan oo afkaartooda siyaasadeed uma soo bandhigi karayaan. Sidaas iyo sidaasaanu doonaynaa, waktigaas iyo waktigaasaanu ku darsanaynaa. Xataa qofku hadduu dhaho waa qof la fahmi karayo. Laakiin magaaladii ayaanu caasimad ayaanu ka dhignay amnigeeda mid wanaagsan, Qaraxyadii ayaa laga raystay, caasimadii ayaanu hormarinay. Horumarku muxuu yahay? Magaalada Muqdisho meelo ka mid ah marka uu roob da'o, dadka halkaasi biyuhu u qabtaan. Meelaha qaarkood guryaha waa ay galaan biyaha, wadooyin dhan iyo suuqyo dhan yaa burburay oo gobolka Banaadir ah oo ninkani guddoomiyaha ka yahay. Marka waxqabadka uu sheegayo ee uu rabo inuu kusii joogo maxay tahay? Amniga uu ku faanayo mu ku xoreeyo Aadan Yabaal, maxaa la dhihi jiray, Masjid Cali Guduud iyo meelo kale oo badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Haddaba daawadayaal, waa waxyaabaha musiibada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waa kuwan oo kale un dadkan bahaahiinta ahaa ee wax ay ku hadlayaan, meel ay u socdaan, nin baanu difaacaynaa iyo hebel dal xoreeya. Dal xoreeya midkii deegaano muhiima gacanta dowladda ka bixiyay miyuusan ahayn? Awe Caws Weyne iyo hubkii cuslaa ee kooxda Al-Shabaab, hubkii ugu cuslaa iyo saanadii military ee ugu badnayd waxa ay qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen muddaxileedkan Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayo. Xilligii Farmaajo hub intaa la eg iyo deegaano intaa la ma aysan qabsan karin. Bointiga keli ah ay la soo shaactagayaan waa caasimadii ayaanu amni ka dhignay. Oo maxay qaban lahayn haddiina amni ka dhigin? Maxaa loo doortay iyaga? Maxay u dhaaranayeen? So inay dadkan iyo dalkan badbaadiyaan moo caasimad keli ah inay ku meeraystaanba, mise waa in Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba la xoreeyo ilaa Hiiraan, meel kasta oo kooxdani ay joogaan? Maxaa dal xoreeyahan uu hadda sheegaya ee uu ku tilmaamaya, maxaa dal xoreeye uu yahay? Muxuu qabtay maanta? Intaas iyo bahalkii baan ka xoreeyey muxuu dhihi karaa? Waa waxyaabaha dadka maangaabka ay bannaanka la imaanayaan, laakiin aysan garanaynin waxa kaga imaan kara iyo cawaaqibka ka dhalan karaya. Marka ay ku gasho in aad shaqsi qaab cadiifad ah ku difaacdo ama aad rabto inaad qaab qabiil ahaan aad dadka ugu awood sheegato oo aad kusii joogto kursiga, waa un sidan oo kale. Mucaaradka ayuu ugu hanjabayaa in la qaban doono oo la layn doono. Waa wax aan horey loo arag in mucaaradka lagu tilmaamo in ay yihiin kuwa fara dheeraatay ee labada faroodna laga jari doono. Waa hanjabaad noocii ugu dambeysay ee markaasi mucaaradka loo diray. Haddaba xaalka dowladnimo ee maanta waa kaas ee rajada laga sugayo ee laleeyahay dowlad baanu sugaynaa iyo isbeddel baa dhacaya. Waa madax dhan oo aan ku fikirayninba in waqtigooda dhammaaday ama xilkani ay dhaafaan, sidii ay usii joogi lahaayeen ayay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisan dadka ma qancin karaan, mana u sheegi karaan rabitaankooda inay muddo kororsi sii samaystaan iyo qaabka markaasi iyaga ay ku doonayaan in xukun kusii joogaan. Doorasho qof iyo cod baanu rabnaa, caasimadii baanu amni ka dhignay, waxaas baa maanta o dhan fagaarayaasha laga sheegaya. Shabeellihii dhexe iyo Shabeellihii hooseba kooxihii Al-Shabaab baa haysta. Deegaanadii ugu istiraatiijisanaa gacanta Al-Shabaab ayay ku jiraan. Hubkii ugu badnaa iyo baabuurtii ugu badnayd ee laga soo qabsaday deegaanadaas iyaga ah, Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo Ceel Baraf, waa kuwa Al-Shabaab dhowaan lagaga soo riday ee mar kale laga gubay degmada, aan idhaahdee, deegaan xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Qoryihii laftigooda dowladda laga qaatay iyo baabuurtii ayaa ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa commandoska Danab ee ka howlgala Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen oo lasoo bandhigay. Wax qarsoon ma ahayn, wax maqal iyo muuqaal ahaa oo aad aragteen ayay ahayd. Haddaba dowladnimadu waa taas maanta la iskugu hanjabaya ee laleeyahay kan ayaan kugu samaynayaa iyo far ma dhaqaajin kartid iyo saasaan ku yeelayaa, taas waaye. Haddaba daawadayaal, waxba yaan idinku dheeraan. Maalnimadii shalay ahayd waxaa hadlay madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka keli ee loo arkay inuu dalkani badbaadin karo, isku hayn karo bulshada iyo dowladnimada. Ninkan waa ninka dalka samata bixin kara. Gurigiisu waxa uu noqday madaxtooye kale, meesha ay ku kulmaan dhammaan muxaafid iyo mucaaradba. Waa guriga ugu mashquulka badan guud ahaanba caasimadda dalka. Xataa madaxtooyada sidaas dad looguma marti qaado. Haddaba Shariif Sheekh Axmed shalay si adag ayuu u hadlay. Dabcan hadalkan Muungaabna kii Shariifka ayuu jawaab u ahaa, oo fariintii uu Shariifku diray ee digniintahay ayuu ninkana markaasi jawaab uga dhigay. Marka waxa ay jawaabtiisa, annagu meeshan meel looguma soconno, awood iyo xoog ayaanu ku haysanaynaa, ciddii nagu soo orodana dhegta ayaanu dhiigguu daraynaa. Fariinta uu diray Muungaab dabcan sidaas ayay u dhigneed. Haddaba Shariifka iyo hadalkiisa la dhibsaday ee Villa Soomaaliya sida weyn ay markaasi uga walwalsan tahay kan waaya.
Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin, waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka. Waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay, talooyin badan ayaa lay keenaya oo ka mid tahay: warniyaho, doorasho waqtigeeda lama joogee, shabaabka hadda waa jabeena, dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore u sii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato, oo gabar Soomaaliyeed ay barakacdo, oo oda waayela oo barakaco, arma iiga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan hela khayr, waa tii aan rabay. Haddaan waayana wax iga hallaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan, waxaa ogtihiin, ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada, anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qaba, iimaanaan qaba. Wax iga hallaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeyey, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca. Waxa la yidhahda waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaa. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hoy u qalma. Waxaa la socotay muddaxileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga muddaxileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Marka hore dhalinyarada saxaafadda aadaan idiin salaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirarka noo socday iyo meesha ay soo gaareen iyo insha Allahu kuwa soo socda iyo waxa la filaya Ilahay idinkiisa. Marka hore waxaa la socotay inaan la kulannay duubabka iyo dhaqanka oo beesha Hawiye. Waxaan la kulannay culimmadii, waxaan la kulannay, maxaan ku idhaahdaa, haweenkii oo maanta ugu dambeeyey. Waxaa noo qorshaysan inaan la kulanno ururada bulshada, dhalinyarada, dadka la barakiciyey oo xoogga lagu barakiciyey, iyo cid kasta oo aan isleenahay waxbay ka tari kartaa talada murugsan ee dalka ka jirta. Ujeeddooyinku waxay ahaa in warbixin la kala qaato, la isdhegaysto marxaladda la soo gaaray oo dalka uu joogo iyo baahida loo qabo tala midaysan oo looga gudbi karo marxaladdan adag. Waxaa la socotay muddaxileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon Heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga waqti muddaxileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aada u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeenna ku qoran, dowladnimaduna sideedaba dastuurkoo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtiy ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya qof aan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara.